السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, ku saliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka walaalkiisa kale ee muslimka ceebihiisa iyo qaladaadkiisa astura oo qariya, asna qofkaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa adduunka markii la joogay aakhiraba ceebihiisa iyo qaladaadkiisa qariya ee astura. Laakiin maca alasaf ashadiid, maanta waxaad arkaysaa dad baa shaqa ka dhigta, dad baa pages u furfurta si, maxaa la yidhahdaa, dadka qaladaadkooda iyo ceebahooda keliya inay baraha bulshada ay ku faafiyaan, ayagoona view iyo waxyaabo aan loo joogin macno lahayn ay ku raadsadaan. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Isjaajuusina, bimacnaa qofkiina qofka kale ceebihiisa uusan raacraacin. Adiga haddaa rabta Ilaah subxaana wa tacaala inuusan ku kashifin xumaantaada iyo ceebahaaga, haddaadan rabin in Allah subxaana wa tacaala uusan bannaanka keenin, walaalkaaga muslimka ceebihiisa, qaladaadkiisa, ama walaashaada muslimadda ah qaladaadkeeda iyo ceebaheeda qari, baraha bulshada soo dhigin. Isku day markay qalad ay ku dhacdo ama qalad u sameeyo walaalkaaga kale inaad qariso ama si tartiib aad u sheegto, adoon bannaanka usoo dhigin ceebihiisa ama qaladaadkiisa, aadan, maxaa la yihahdaa, bulshada aadan ku faafininoo dadka hore ha ku hor ceebeynin. Sida adiga aad jeceshahay in lagu qariyo ceebahaaga, in bannaanka lasoo dhigin, saad u jeceshahay, sida kale walaalkaaga muslimka sidaas la jeclow. Marka haddaa u baahan tahay in adduun iyo aakhire Allah subxaana wa tacaala qaladaadkaaga, gifafkaaga, ceebahaaga in Ilaah subxaana wa tacaala qariyo haddaad rabto, walaalkaaga muslimka ama walaashaada muslimadda ah ceebahooda qari. Adigana Ilaah subxaana wa tacaala adduun iyo aakhire ceebahaaga Ilaah subxaana wa tacaala yaa qari. Risaaladan aad bay muhiim u tahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga kale muslimiinta inaad gaarsiisaan. Hadday ku soo gaarta yaraysanin, adigana ka qayb qaado khayrka iyo wanaagga. Ajri xasanaad ayaan rajaynaya dhammaantiin Ilah subxana wa taala inuu naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.